بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay asoo nabigiisa la hadlaayo sala allahu calayhi wasalama: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tiraahdaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, salaadayda. Qul, waxaad tiraahdaa, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda ama gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, laa shariika lahu, cid Ilaahay aan la wadaajinayo ama wax lala wadaajinayo ma jirto. Wabidalika umirtu, saas ayaana la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta kii u horreeyey baan ahay. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa nolosha iyo shakhsiyadda qofka muslimka ah. Bini aadamku wuxuu ka koobmaa qof, qoys iyo mujtamac ama bulsho, ama ha noqoto xaafad ama tuulo ama magaalo ha noqdaan. Qofka ayaa asaas u ah, qofka ayaa bays u ah. Haddii qofkaasi uu fiicnaado, mujtamaca wuu fiicnaadaa. Hadduu qofku xumaadana, mujtamacu waa xumaanhaya, sababtoo ta afraad ayuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa alinsaanu madaniyun bitabcih. Bini aadamku waa reer magaal, dabci ahaan waa iska reer magaal. Yani waxaa laga wadaa ma kala maarmo, waa isu imaanhayaa, waxbaa ka dhexeeya, waa family iyo qoys, waa qaraabiyo ehel, kadibna waa daris iyo xaafado iyo magaalooyin iyo waddamo. Marka shakhsiyadda qofka bini aadamka ah ee fardiga ah waxay muhiim u tahay in mujtamaca intiisa kale ay hagaagaan. Markay waa maxay shakhsiyadda qofka muslimka ah? Personalitigiisa ama shakhsiyaddiisu waa shakhsiyo noocee ah? Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa shakhsiyadda qofka muslimka ah. Waa shakhsiya qofka muslimka ah qof ahaan waa qof Ilaahay ku xiran xagga caqligiisa, xagga cibaadadiisa, xagga camalkiisa, xagga akhlaaqdiisa iyo xagga aadaabtiisaba ay miisaaman yihiin. Waxaana asal u ah tawxiidka. Qul ina salaatii wa nusukii, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, noloshayda iyo geerideyda. Taa macnaheedu waxaa weeye qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan, maalinta uu dhasho iyo maalinta uu adduunkan ka tegahayo, Ilaahay ayuu u qirsan yahay. Maalintuu soo caqliyeysto ilaa uu ka geeriyoodo, Ilahay buu u qirsan yahay. Hoggaankaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u haya oo uga dambeeya. Shakhsiyadda qofka muslimka ah waxaa weeye waa midda ku dhisan aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad haddii Ilaahay uu wax xukumo iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan oo arrinta ay go-aan ka soo saaraan, ayagu doorasho ma laha. Laakiin waxaa jirto saanna waa jirtaa ma laha. Ilaahay baa yidhi Rasuulkaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa clear cut, waa mas'alo go-an wey. Marka ushiisa meel baa laga hayaa, waa ul Alla subxaana wa tacaala uu u hayo hoggaankiisa noloshiisa oo dhan. Marka qofkaasi waxay ku beesgaraysan tahay in uu yidhaahdo: arrintan Ilaahay muxuu ka yidhi? Arrintan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama muxuu ka yidhi? Hadday wax ka dhaheen, asaga wax oga bannaan ma jiro. Haddaysan wax ka dhihin ama waxay ka dhaheen meelo kala duwan loo kala qaatay oo culimmadu ay fahmiyo kala duwan u kala qaateen, waa sha'nigeeda iyo cilmigeeda, cilmigiisa intuu gaarsiisan yahay iyay ku xiran tahay. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ka dambeeyaa. Mashrabkiisa iyo manbiciisa, meeshuu wax ka cabahayo, ilaa afkaartu iyo waxyaabaha la rumeeyo waa biyo oo kale, waa waraab oo kale. Waraabka iyo biyaha meel baa laga helaa. Biyo wasakhaysan qofna ma cabi karo. Walidaalika afkaarta oo dhan, qofka muslimka afkaartiisa waxaa asaas u ah in uu ka qaato Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal Alla alay wasalam. Maxaa Ilaahay laga rumeeyaa? Qur-aanka lagu sheegay oo uga dambeeyaa. Maxaa laga rumeeyaa? Haybiyaadka, waxyaabaha maqan, ama qiyaamo ama waxa dhici doona ama waxa soo socda. Maxaa laga rumeeyaa? Wixii horey u dhacay, ambiyadii hore. Qur-aankaa laga qaadanaya, xadiidka Nebiga sal ly slam. Marka manbiciisa iyo mashrabka meeshuu wax ka cabahayo oo afkaartiisa uu ka qaadanayo waa Qur-aanka. Ma aha fikradihii Aristotle iyo Plato iyo dadkii falaasifada ahaa, ma aha. Fikraddaas ma ahan waxa uu wax ka qaadanhayo, ma ahan ilo kale, ma aha. Markay noqoto cibaadada, markay noqoto iimaaniyaadka iyo rumaynta, wuxuu ka qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaa ku filan. Wax alla wixii afkaar ah oo khaldanaana Qur-aankaa nafiyey, wax alla wixii afkaar oo saxsanaana oo wanaagsanaa oo sax ah oo fitro ahaana Qur-aanka ayaa sugay. Bani aadamkuna waa fikir, bani aadamku waa wuxuu rumaysan yahay. Waxaad rumaysan tahay baa dhaqankaagu noqonaya, waxaadan rumaysnaynna dhaqankaaga ma noqonayo. Muslim waa isdhiibe xagga fikirka iyo xagga taacada. Okay, waxaa kale u xigta qofka muslimkaa shaksiyadiisu waxaa weeye axkaamta. Taa waa rumayntii iyo wixii la rumeyn lahaa iyo waxaan la rumayn lahayn. Axkaamta iyo nolosha, waddada nolosha iyo noloshani, maxaan ku dhaqmaa? Maxaa manhaj ii ah? Maxaan wadadeen maraa? Waa sharciga Ilaahay buu ilaaliyaa. Asoo bani aadama oo khaldamahayo mararka qaarkood khaldama, laakiin waa hoggaansan yahay, waa hoggaansan yahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Dhammaantiin waxaan idiin yeelnay, mid walbo adinka ka mid ah, kulligiin waxaan idiin yeelnay shircatan wa minhaaja, shareeco iyo manhaj. Huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Shareeco ayaan kuu yeelnay ee raac. Calaa shariicati min alamri fattabicha. Marka waa shareec. Marka waxaa weeye wixii lagu dhaqmi lahaa, wixii la rumayn lahaa keliya maahan, wixii lagu dhaqmi lahaana Ilaahay ayuu subxaanahu wa tacaala yuu oga dambeeyaa. Qaanuun nolosha lagu ansixiyo hadday tahay, faamiliga iyo qoyska sharcigu ku dhaqmi lahaa iyo nidaamkiisa hadday tahay, kii maxkamadda lala tegi lahaa hadduu yahay, kii uu dadka kale kula dhaqmi lahaa hadduu yahay, waxaa qaanuun u ah oo sharci u ah oo waddo u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay.
Ilaahay diinta waxba kagama tegin. Marka la leeyahay Ilahay diinta wax kagama tegin, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax kasta oo nolosha bini aadamka ku yimaada waxaa asaas u ah Ilaahay waxyigiisa asaas u ah. Haddii xataa markaasi aysan ku caddayn aayadda ama xadiidka, waxay soo hoosgelaysaa qawaacid iyo usuul iyo asaas diintu ay yacnaa ay qirtay ama islaamka lagu soo dejiyey. Qawaacid waaweyn baa la soo dejiyey: laa darara walaa diraar. Wax alla wixii dhib ahoo dhan qaacidadaasa bannaanka saartay oo bannaanka u bixisay. Alcaadatu muxakamatun. Haddii mataqaanaa waxay muslimiintu isla gartaan oo wanaagsan, oo marka aayadna aanan ka hor imaanaynin, xadiidna aan ka hor imaanaynin, waxa weeye shareecaday ka mid tahay. Allahuma mustacaan. Qawaacid waaweyn: addiinu yusrin walaysa bicusrin. Wixii adkaada waa la fududeeyaa. Qawaaciddaasay soo hoosgalaysaa. Marka xagga sharciga iyo dhaqankana waa hoggaansan yahay, xaggii cibaadada iyo fikirkana waa hoggaansan yahay, xagga sharciga iyo waddada la marahayana waa hoggaansan yahay. Xagga shakhsiyada qofka muslimka ah waa bini aadam, la dhaqanka dadka kale waa bini aadam, dadku ka mid yahay, dabeecaddiisuu leeyahay, qaladaadkiisuu leeyahay, dhinaciisa fiican buu leeyahay, dhinaciisa liituu leeyahay. Waa bashar. Ma jirto shakhsiya mithaaliya waxa la yidhaahdo, ideal person, qof ideal ah oo qalad aan gelin oo 100% ah oo dembi ka dhicin oo mar walba sugan, mar walba toosan, 100% ah ma jiro. Wuu dambaabayaa, wuu soo noqonayaa. Waa bini aadam. Bini aadamnimadiisaas ayuu laakiin ku wanaagsan yahay. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta muxuu ku tilmaamay? In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo camalka wanaagsan la yimid, dadka baryada yacni adduunka ayagaa ugu fiican, ayagaa ugu wanaagsan. Maaha inaysan qalad galaynin, laakiin markuu qalad galo buu ka soo noqdaa. Marka waa shakhsiya awaaba taa'iba, mar walba soo noqonaysa. Waa shakhsiya naftiisu markuu qalad ka dhaco canaanto, la dagaalo, kadib soo noqda. Ma aha shakhsiya malaa'ika, ma aha. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Markay qalad galaan way xasuustaan qaladka ka dhacay, way soo noqdaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Haddii uu shaydaan ka xoog badiyo, tadakaruu faidaa hum mubsiruun, wuu xasuusanayaa markaas, Ilahay buu xasuusanayaa, qaladkii buu arkayaaba. War waxaan sameeyey waa maxay? War maxaasaan ii galay? Wuu iscanaananaya, wuu soo noqonaya. Waa shakhsiyadda qofka muslimka. Waana kala duwan yihiin muslimiintu, levels bay kala leeyihiin. Iimaanku hal level ma ahan. Yacni qofka sugnaashihiisa iyo diintiisu hal level maaha, way kala dadku waa kala diin fiican yihiin, laakiin cumuuman average muslimka laga hadlaya ama muslimka yacni sida dhexda ah. Shakhsiyadda muslimka waxaa ka mid ah calaamaadkiisa waa shakhsiyad wax soo saar leh, productive ah. Waa qof wax soo saar leh. Ma ujeedaa? Ma aha shakhsiyad dansan, ma aha. Waa shakhsiyo horukac leh, ama xagga aqoonta, ama xagga shaqada, ama xagga waxtarka. Yacni waa qof wax soo kordhiya, naftiisana wax kusoo kordhiya, dadkana wax kusoo kordhiya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka fiican? Cid ka wanaagsan ma jirto. Hadalkiisaa wanaagsan, ficilkiisaa wanaagsan, ictiqaadkiisaa wanaagsan, fikirkiisaa wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay wax soo saar. Wax soo saarkiisu waxa weeye mid asaga ah, waxa weeye midka asaga ku saabsan waxbuu kororsadaa, Waxbuu bartaa. Qof 10 sano oo lasoo dhaafay meesha un taagan ama 20-ka sano oo lasoo dhaafay meesha u taagan oo waxba u kordhaynin ma aha. Waana midaas midda Nebigu sala Allahu calayh wasalama asxaabtiisii uu ku tarbiyeeyey, kuwa jihaada, kuwa cilmiga barta, kuwa labadaba isku dara, wahaakada. Wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Qaar baa baxaaya, cilmi u baxaaya. Walidalika baa Nebigu sal alay waslam asxaabtiisa waxay ahaayeen midkood haddii way ku kal cilmiga xataa way ku kaltami jireen. Cumar ibn Khataab waatuu baadiyaha magaalada deganaa, baadiye ma ahna, yani waxaan ka wadaa banaanka magaaladu deganaa, cawaali almadiina baa la yidhahdaa. Asagii saxaabi kalaa daris ahaa oo ansaari ah, waa usoo kaltami jireen. Ninba maalin buu imaan jiray si uusan waxbu dhaafin. Hal xadiid bay u safri jireen dadkii hore, cilmiga safar bay u geli jireen, dad wax soo saar lay ahaayeen. Cabdullahi bn Cabaas, sida suwara min xayaat saxaaba ku jirta, intuu fariisto masaajidka yuu dhihi jiray: "Waryaa luqad u baahan iyo ayaam alcarab?" Markaasaa lasoo buuxsamaa masaajidka. Wuu u sheegaa, wuu baraa, way tagaan. Waryaa tafsiirka u baahan iyo qur-aanka sabab nusuulkiisa? Wuu yimaadaan, masaajidka buuxsamaa, wuu baraa, way tagaan. Waryaa u baahan axkaamta fiqiga iyo mataqaanayay u baahan? Way yimaadaan, wuu baraa, way tagaan. Ilaa dee culamada aad taqaanaan waaweyn oo Mujaahid Ibnu Jabr iyo keyrkood uu waxbaray oo tafaasiirta raggii kasoo naqliya, "Idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi." Hadduu kaaga yimaado tafsiirka Mujaahid, hadduu ku akriyo ama Mujaahid kaa soo gaaro, waa ardayga Cabdullaahi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, waa kugu filan yahay, khalaas. Marka waa qof wax kororsada, wax tar leh. Dhinaca shaqada sidoo kale, shaqada sidoo kale, haddii shaqadu xirfad u baahan tahay, waa qof xirfad leh, xirfad barta. Wuxuu raba xirfaddiis ha noqoto, ama alwaax ha sameeyo, ama korontada ha yaqaano, ama baabuur si loo sameeyo ha yaqaano, ama kombyuutaradii waxaas ha yaqaano, ama xisaabta ha barto, ama wax kale ha barto, ama engineer ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado. Waa qof wax soo saar leh oo naftiisa kobciya oo mujtamaca uu ku dhex jiro, yacni xubin fiican oo muhiim ah ka ah, xubin fiican oo wax soo saar leh ka ah. Okay, waxaa kale oo wax soo saarkiisu yahay qofka muslimka ah oo shaksiyadiisa ka mid ah in uu wax ku soo kordhiyo dadka. Ma aha keliya ani isaga keliya inuu isku soo kordhiyo ama uu naftiisa keliya anfac ma aha, in uu dadka kalena wax ku soo kordhiyo. Geed ha tallaalo, guri ha dhiso, agoon ha kaalmeeyo, wax alle wuxuu sameeyaba inuu dadka wax kusoo kordhiyo. Walidaalika baa Nebi sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay dadka dadka ugu nafciga badan leh. Mar kasta oo waxtarkaaga dadka uu bato, Ilaahay jacaylka uu ku jecel yahay baa badanaya. Haddaa Ilaahay dartii u samayso, jacaylkaaga Ilaahay uu kuu qabaa badanaya, waana waxa la wada raadinayo. Walidaalika waad aragteen acmaasha waaweyn waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu dadka uu wax taro. Zakada oo ka mid tiirka saddexaad ee islaamka ah, tiirka saddexaad ee islaamka ah oo aan ka hoos dhicin, booskaa saddexaad aan ka hoos dhicin, oo la yidhaahdo qariinatu salaa, salaada ayay yani xiriir la xiriirtaa. Qariina waa maxay? Way la xiriirtaa, ma kala haraan. Zakadaasi waa waxtar dad u eh. Zakadu maxay ku dhisan tahay? Waa waxtar dad u eh. Walidalika Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim," oo kama qaala sal alla alay wasalam. Waa sadaqo laga qaado, zakadu uu tilmaamaya Nabigu sal ly slam, laga qaado min aghniyaa'ihim, kuwooda xoolaha leh, oo lagu celiyo waturaddu calaa fuqaraa'ihim, mu'miniinta ama muslimiinta kuwooda faqiirada ah la siiyo. Waa takaaful Iyo takaatuf ijtimaaci ah wey, waa bulsho is aruursi iyo ishaysasho iyo wada shaqayn bulsho way arrinta ayada ah. Maaha keliya marka inuu yahay qofkaasi qof waxtar naftiis keliya u ah, wuxuu u yahay dadka kalena wuu yahay. Dadku u yahayna waxaa kow ka ah ilmihiisa iyo gurigiisa. Wuu tarbiyeynaya caruur, intuu tarbiyeeyo iyo wuxuu soo saarayaa caruur muslimka wax ku kordhisa, naftoodana anfacda, muslimkana anfacda. Ikhwaani, waxaan kusoo gabagabaynhayaa qofka muslimka ah ee averageka ah sida la rabo inuu noqdo waxa weeye waa sidaas: waa in uu fikirkiisa iyo iimaankiisii wuxuu rumaynhayo inuu professor hebel iyo professor hebel ka qaata ma ahane, ama taariikh hebel iyo taarikh hebel ka qaata, waa inuu ka qaato Allah subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal ly slam. Hogaanka inay u hayaan Allah iyo rasuulkiisa, inay u hayaan hogaanka, in uusan ka daba hadlin, hadal ka soo celinin, la murmin, ka hor imaanin Ilaahay iyo rasuulkiisa markay timaado shareecada iyo xukunka iyo maamulka. In uu qofka muslimka yahay qof waxtar leh, naftiisana wax tara oo wax kusoo kordhiya oo kor u socda, hadhowna ummadda kalena wax tara oo wax kusoo kordhiya oo si wanaagsan ula dhaqma oo dhulka khayr iyo wanaag kusoo kordhiya iyo dadka addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala kaalmeeya oo meel fiican gaarsiiya. Hadihi hiya shakhsiya muslima. Intaas ka badanna way u baahan tahay sharaxaad dheeraada, laakiin intaasaa nooga filan insha Allah oo noo soo koobaysa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, wallahu aclam.